Ammaanka Villa Soomaaliya oo si weyn loo adkeeyey. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in haatan si weyn loo adkeeyey amniga xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, kadib markii ay soo baxeen digniino ku aadan weeraro hor leh oo ay qorsheynayso kooxda Al-Shabaab. Ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa ilaalada madaxtooyada, ayaa xalay bilaabay dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay ku sugayaan amniga xarunta Villa Soomaaliya iyo agagaarkeeda, cabsi laga qabo weeraro ay kooxda Al-Shabaab ka geysan karto halkaasi. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in ciidamada ay xalay dhaqdhaqaaqyo ka sameeyeen dhammaan wadooyinka gala xaruntan oo ay degan yihiin madaxda ugu sarreysa ee dalka, waxaana inta badan gaadiidka iyo dadweynaha laga celinayaa aagga madaxtooyada, maadaama ay feejignaan dheeri ah ku jiraan ciidanka amniga. Sidoo kale ciidamadan ayaan ogoleen in gudaha loo galo dhismaha madaxtooyada ama in laga soo baxo, waxayna dadka ku wargelinayaan inuu jiro amar guud oo lagu xadidayo dhaqdhaqaaqa laga sameynayo aagga Villa Soomaaliya. Sababta ugu weyn ee arrintan loo sameynayo ayaa ah kadib digniino kasoo baxay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya oo lagu sheegay in Al-Shabaab ay mar kale weeraro ka fulin karto gudaha caasimadda, gaar ahaan baraha kontarool ee laga ilaaliyo madaxtooyada, hoteelada caasimadda, baraha kontarool ee Kilometer 4 iyo xeebta Liido. Qaramada Midoobey waxay sheegtay inay heshay digniino cusub oo ku aadan in magaalada Muqdisho ay ku jiraan ilaa iyo shan gaari oo ay ka buuxaan walxaha qarxa, islamarkaana la qorsheynayo in lagu fuliyo weeraro cusub. Xafiiska Qaramada Midoobey ayaa shacabka ugu digay inay tagaan goobahaasi oo ay sheegtay inay suuragal tahay in maalmaha soo socdo ay beegsato kooxda Al-Shabaab. Fariintan digniinta ah ayaa sidoo kale lagu sheegay in xafiiska ay waajib ku tahay inuu markasta soo gudbiyo dhaqdhaqaaq kasta oo abuuri kara shaki si looga digtoonaado. Jimcihii lasoo dhaafay ayay ahayd markii weerar xoogan oo lagu hoobtay ay kooxda Al-Shabaab ka fulisay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, kaasoo lagu laayay dad badan oo shacab ah una badnaa dhalinyaro ku caweynaysay halkaasi. Waxaa sidoo kale ka horreeyey weerar kale oo lagu beegsaday maqaayadda Top Cafe ee degmada Boondheere, halkaasoo iyana lagu laayay dad badan oo aan waxba galabsan.